Dilal qorshaysan ayaa siyaabo kala duwan ugu dhacay sanadkii tegay magaalada Buuhoodle, sida warkan inugu faahfaahinay waryaheena Cali Dhagjar.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Xirsi, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo fariin u diray gaadiidleyda gobolka Sool inay qaataan liisanka cusub ee iyo bileedhada gaadhiga ay bixiso wasaaradda gaadiidka jidadka Somaliland ee gobolka Sool. Wuxuuna taliyuhu sheegay inay gaadiidka ka bixi doonaan gobolka Sool una bixi doono gobolada Somaliland aysan socon doonin liisan la-aan. Wuxuuna taliyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka waxaa ka sheegayaa liisamada iyo buugaagta iyo waxa la keenay. Qofkii qaadan waaya ama ka gabada ama qaadan waaya, maxkamadda ama saldhiggaa la geynaya. Keligayana ka qaybgeli mayne, bilayska Laascaanood jooga oo dhan baa ka qaybgelaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa in la qaato liisanka iyo bileydhka sharciga baabuurka. Hadduu qaadan waayo, hadhowna lama eedeeyo. Waxaa la farayaa oo aanu ku celcelinaynaa inuu labadaa kaantarool gaadhi dhaafi karaa uusan jirin hadduusan buug iyo liisa sida. Hadduu dhaafo oo aanu qabanno ama suuqa ku qabanno, inuu geli doono 6 bilood oo maxkamada hadduusan qaadan buug liisanka. Liisamadiina gobolka Laascaanood bay yaaleen, loo doonan jiray Hargeysa, Burco, Berbera.
Muna Axmed Cabdi, Muna Maandeeq, Somnews TV, Laascaanood.